Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, dagaalo culus oo maanta mar kale dib uga bilowday galbeedka gobolka City. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxay bilaabeen dagaallo ay uga sifaynayaan kooxaha argagixisadaha saldhigyadii iyo goobihii ay kaga hadheen agagaarka Cundhuufo. Dagaalkan ayaa culayskiisa maanta waxa uu ka socdaa aagga Dabamara oo ay ku hadhsanaayeen kooxo argagixiso ah, kuwaas oo iyaga mar kale is-abaabulayay, sidoo kalena rabay in mar kale weerar ay kusoo qaadaan ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Ciidamada Soomaalida ayaa durbaba waxay ku guuleysteen in dhowr aag oo aagga Dabamara oo ay ku hadhsanaayeen Canfarta ay ka sifeeyaan, waxayna u eg tahay in maanta ay gebi ahaanba ka xoreyn doonaan magaalada Cundhuufo, sidoo kalena ay usii gudbi doonaan dal la helay oo aan ka dheerayn. Waxaana lagu soo waramayaa in dhammaan degmooyinka Garbaciise, Cadeyto, Cundhuufo iyo Dan la helay ay banneeyeen Canfarta, sidoo kalena ay ka qaateen dhammaan wixii agab ahee u yaalay. Waxayna arrintani imaaneysaa kadib markii ciidanka militariga ay isku haleynayeen Canfartu ay waxba u qaban waayeen, sidoo kalena ay isku ekeeyeen goobahoodii saldhigyada ahaa, walow la sheegay in ciidamadii dhowaan lagu soo daabulayay magaalada Cundhuufo iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo la rabay in ay dagaalka qayb ka noqdaan, dib qaarkood loo celiyey oo gaadhiyaashii dib loogu daldalay, iyada oo ciidanka militariga ee Itoobiya ay dhowaan war soo saareen, warkaas oo u qoraa in ay argagixisan yihiin Soomaalida, sidoo kalena ay duulaan ku yihiin deegaanka Canfarta. Waxaa xigtay in Soomaalida ay gebi ahaanba qaadacaan wararkaasi, sidoo kalena ay xabad nool nool ugu jawaabeen. Kadib goodintaas iyo sidoo kale madax adayga dhanka Soomaalida, waxa ay ku qasabtay ciidankii militariga in ay dhammaan dib uga laabtaan goobihii ay soo fadhiisteen, iyo sidoo kale in ay haba yaraatee wax dagaal ah halkaasi ka fulin waayaan, walow la sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee Khamiistii iyaga la weeraray, inkastoo aysan wax xabad ah ku ridin, balse afarta aag laga fadhiistay sifa ayna halkaasi uga soo bixin aynana dagaal u soo gelin. Ciidanka militariga ee federaalka oo markii hore laga cabsi qabay iyagoo tuutahooda qaba in dagaalka ay si cad usoo geli doonaan, maadaama ay si cadba u sheegeen in Soomaalidu argagixiso tahay, sidoo kalena ay warbixin ka soo saareen in bariga Itoobiya ay kooxo argagixisaha ka dagaalamayaan lana dagaalamayaan maleeshiyada Canfarta. Ciidanka militariga ayaa gebi ahaanba quus ka istaagay kadib markii odayaasha dhaqanka ee Soomaalida ay si cad ugu jawaabeen ciidankaasi militariga ee la rabay in halkaasi laga dagaalgeliyo, waxayna fariin dheer oo cad u direen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ay ku socodsiinayaan, sidoo kalena u sheegeen in Burhano oo Juula iyo ciidanka usoo diray galbeedka gobolka City ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qabto. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in gorgortan aysan ka geli doonin deegaanadaasi ay ku dagaalamayaan, waxayna u sheegeen gardarrada iyo duulaanka cad ee Canfartu ay sanadadii u dambeysay ka waday galbeedka gobolka City. Odayaasha dhaqanka ee galbeedka gobolka City ayaa fariin kulul u diray Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, si gaar ahana ay fariintaasi ugu socodsiiyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna u caddeeyeen in iyaga ay Itoobiya isku tirinayaan, balse Itoobiya inteeda kale laga faquuqayo. Waxayna caddeeyeen in ciidanka federaalka ay la rabay in dhexdhexaad ay ka noqdaan labada deegaan ee dagaalku u dhexeeyo, balse ay khalad tahay in ay la saftaan deegaankaasi Canfarta. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka maanta waxaa lasoo warinayaa maxaabiist tiro badan in mar kale lasoo qabtay, sidoo kale dhimasho badan ayaa jirta, waxaana gebi ahaanba lasoo waramayaa guulaha hordhac ee laga gaadhay dagaalka maanta in laga xoreeyey aagga Dabamara ciidamadii maleeshiyada ahaa ee ku hadhsanaa, kuwaasoo iyaga qaarkood la sheegay in mar kale ayse soo abaabulayeen. Soomaalida oo markan u muuqata in ay guulo waaweyn marba marka ka dambeysa ay ka gaadhayaan.
Dagaalada iyo weerarada ay ku qaadayaan Canfarta ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwa gacanta kusoo dhigaya magaalada Cundhuufa iyo sidoo kale Dan la helay, kadibna ku xijisiin doona Garbaciise iyo sidoo kale Cadeyto. Soomaalida oo markani si cad u sheegtay in deegaanadaasi ka maqan ay dib u xoreyn doonaan, islamarkaana ay maalin dhow dadkii laga soo barakiciyey guryahooda ay ku noqon doonaan, ayaa ka dhabaynaya wax walba oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Sidoo kale waxaa dagaalka qayb ka ah taliyaha guud ee ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, ayaa dagaalka hogaaminaya, sidoo kalena furinta hore ee dagaalka ku jira. Wuxuuna dhowaan boggiisa Facebook ee rasmiga kusoo qoray qoraal uu ugu jawaabayay ciidanka militariga, kaasi oo Soomaalida argagixisan ku sheegay. Wuxuuna Jenaraal Cabdi Cali Siyaad sheegay in marnaba aysan gorgortan cidna kula geli doonin afarta degmo ee Cadeyto, Cundhuufo, Garbaciise iyo Dan la helay, sidoo kalena ay xoreyn doonaan goordhow. Waana tan durbe soo dedejisay in guulaha muhiimka laga gaadho Canfarta iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa ciidanka militariga oo ku dhex milan. Ciidamada federaalka lafooda haba u baqaana kama marna goobaha qoryahooda iyo hubka culculus ay hoosta uga dhiibayaan maleeshiyada Canfarta, kuwaasoo mar walba laga soo qaqabanayo. Qaarkood waxaa lagu soo waramayaa in la qaqabtay iyaga iyo macal qoryihii ay wateen, kuwaasoo gacanta Soomaalida soo galay. Jenaraal Gafaydhe oo dagaalka ku jira, sidoo kalena weerarada halista iyo sidoo kale qorshayaga culus ee Soomaalidu ay dejinayso ka dambeeya, ayaa waxa uu ballan qaaday in dhammaan afartaasi degmo aan lagu sii gorgortami doonin, sidoo kalena gacanta Soomaalida ay kusoo noqon doonto. Waana hadalka ka yaabiyey dhowaan ciidamada federaalka, kuwaas oo iyaga aan u babac dhigi karin Soomaalida, sidoo kalena og geesinimadooda. Cabdi Cali Siyaad wuxuu taariikhda ka gelayaa baal dahaba, waana mas-uulkii ugu horreeyey ama janankii ugu horreeyey oo ciidamada deegaanka hogaamiya oo markaasi ka hadla qadiyadda galbeedka gobolka City, sidoo kalena si cad u sheega in ay u dagaalami doonaan, sidoo kalena ay xoreyn doonaan. Taasi waa taa markaasi ciidamada militariga jawaab u noqotay, sidoo kalena maanta soo dedejisay in ay gadaal guryahooda ugu laabtaan. Si kastaba haatee, dagaalka maanta si rasmi ah looma soo sheegin dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca, laakiin waxaa lasoo xaqiijiyey in maxaabiis kooxa gacanta Soomaalida soo gashay, iyagoo mar walba oo dagaal laskaga hor imaado ay caado noqotay in maxaabiis tirabeel ah laga soo qaqabtay iyo sidoo kale qoryaha culculus. Waxaa isa sii taraysa in maxaabiistu ay mar kale tirabeel noqonayso, iyadoo horay warbixinteenii hore aan idinku soo tabinay in lala yahay goobo lagu xareeyo maxaabiista laga soo qaqabanayo galbeedka gobolka City ee Canfarta, maadaama xabsiyadii iyo goob walba oo lagu talagalay ay buux dhaafiyeen. Laakiin maamulka gobolkaasi City ayaa waxa ay qorsheynayaan in goobo cusub iyo guryo cusub oo waaweyn oo lagu maxbuuso maxaabiistaasi Canfarta laga soo qabanayo la dhisayo. Dhanka Soomaalida, dagaalka maanta wax guuldarro ah haba yaraatee ma aysan kala kulmin, maadaama dagaalkani uu ahaa dagaal uu istiraatiijiyadiisa iyo qorshaha u dejiyey Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe oo ah taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City. Cabdi Cali Siyaad wuxuu sidoo kale wadatashi iyo shirar gooni ah la yeeshay duubabka dhaqan ee galbeedka gobolka City, kuwaas oo isla falanqeeyeen qaabkii ay uga xoreyn lahaayeen degmooyinka gacanta deegaanka Soomaalida ka maqan. Gafaydhe wuxuuna aqbalay war kasta oo ay u soo jeediyeen odayaashaasi dhaqanka oo la xiriiray dagaalkaasi iyo sida aan marnaba aynan u ahayn in ciidamadu uga cajisaan. Wuxuuna ballan qaaday isagoo afartaasi degmo aan soo xoreynin in una dib lug usoo dhigi doonin, sidoo kalena aysan jiri doonin cid uu war ka dhagaysto ama uu ka maqlo kuwaasoo kula taliya in dagaalka uu joojiyo, walow haba ahaadaan mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida.
Wax walbana waxa uu muuqdaa Cabdi Cali Siyaad inuu dhagaha ka laabtay una u jeedsaday qadiyadda galbeedka gobolka City iyo in si deegaanada Soomaalida ka maqan mar kale gacanta uu soo dhigi lahaa. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.